Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah kulamo deg dega oo ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo madaxweynaha SSC Khaatumo isugu yeeray dhammaanba saraakiisha ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Wuxuu yahay waqti xaadirkan amarka uu bixiyey madaxweyne Firdhiye ee ku aadan in la weeraro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Halkii ayuu ku dambeeyey shirkii lagu madalsanaa inuu dhex maro beelaha degan magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan. Beesha Warsangeli oo gebi ahaanba dhabarka ka toogatay maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena sheegtay inay doonaysa nabadda magaalada Ceerigaabo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo Somaliland oo dhinaceeda ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, si gaara xerooyinka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Ceerigaabo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu qaado tallaabooyin ka dhan ah mucaaradka u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka waqti xaadirkan uu doonayo in madaxweynaha Soomaaliya uu qaado? Warbixinno kala duwan iyo faahfaahinno ayaan kaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba laga soo guuri doono caasimadda magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in xildhibaanada baarlamanka labada aqal iyo guud ahaanba dowladda iyo hay-adaheeda ay usoo guuraan magaalada Garowe. Waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland oo ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay waqti xaadirkan sababta magaalada Muqdisho gebi ahaanba dowladda ay uga soo guurayso? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafo halkaasi ay ka socdeen kulamo aan loo kala kicin oo u dhexeeyey saraakiisha ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye. Kulamadan ayaa waxay ka dhaceen xarunta madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana shir guddoominayey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye, waxaana inta badan looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanada ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, si gaara gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhammaanba waxa uu ku amray saraakiisha ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore, si gaara aagga magaalada Ceerigaabo, inay la yimaadaan istaraatiijiyad dagaal oo la doonayo in gebi ahaanba weerar loogu qaado magaaladaasi Ceerigaabo. Waqti xaadirkan waxaa ka soconaya ama loo madalsan yahay in la isugu yimaado shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana xusid mudan in beesha Warsangeli ay markii ugu horreysay gebi ahaanba garabkooda ka baxday maamulka SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahante. Beesha Warsangeli iyo suldaankooda Suldaan Siciid ayaa la filayaa inay tagaan gogosha ay garwadeenka ka tahay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, si halkaasi go-aan loogu gaaro nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu doonayaa in gacan nabadeed uu u taago beesha Warsangeli si dhabarka uu kaga toogto maamulka SSC Khaatumo, halka madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan uu doonayo inuu qaado tallaabooyin military. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood, saraakiisha SSC Khaatumo, si gaara saraakiisha u dhashay beelaha Naaley Axmed iyo qaar ka mid a beesha Warsangeli ee dega aagga deegaanka Faqa Fuliye, waxaa la sheegay in lagu amray inay qaadaan weerar. Sidoo kalena waqti xaadirkan waxaa lagu wareejiyey hub iyo saanad ciidan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye ayaa saraakiisha SSC Khaatumo oo ugu horreeyay Cabdimadoobe waxa uu la wadaagay inuu u baahan yahay in magaalada Ceerigaabo ay xabad ka dhacdo ka hor inta aan loo fariisan gogasha nabadeynta, taasoo haddii la fariisto sidoo kalena beelaha Warsangeli iyo Isaaq ay ku heshiiyaan magaalada Ceerigaabo dhibaato ku ah guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo. Sidaas daraaddeed madaxweyne Firdhiye ayaa beelaha Naaley Axmed iyo qayb ka mid a beelaha Warsangeli ee dega dhinaca magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxa uu ballan qaaday waxyaabihii ay u baahan yihiin, sida lacago iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxay geysay hub iyo saanad ciidan, kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hubkan qaarkood isla maantaba gacanta loo geliyey ciidamo maleeshiyaad oo SSC Khaatumo ay ka hirgelisay dhowaan ama ay ku abuurtay deegaanka Faqa Fuliye iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in sidoo kale madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan uu doonayo ama ay dhab ka tahay in lagu duulo gobolka Sanaag, si gaara magaalada Ceerigaabo, waxaana arrintan si gooniyo loogu wakiishay, sida ay xoguhu tilmaamayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka oo la filayo inuu tuutaha xirto isaga iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna furimaha hore ee dagaalka ay tagaan. Marka la joogo gobolka Sanaag iyo guud ahaanba magaalada Ceerigaabo, inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka Somaliland, waxaana inta badan ay ku sugan yihiin xerooyinka laga difaaca magaalada Cerigaabo, si gaar ah xerooyinka la yidhaahdo Masagan iyo sidoo kale Jiidali. Waqti xaadirkanna ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka la socda ee beesha Naaleeye Axmed ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Fiqifuliye iyo deegaano kale, iyadoo labada ciidan waqti xaadirkan ay isku muuqdaan. Ciidamada ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xoogan waqti xaadirkan ay ka wadaan banaanka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana Somaliland weli ay isku dayeysaa in nabad lagu dhammeeyo arrinta magaalada Cerigaabo oo shirka nabadeynta Somaliland garwadeenka ay ka tahay halkaasi uu ka dhaco. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo adeegsanaya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu weli ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin Siciid Deni ayuu ka dhaadhicinayaa in xitaa shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo loo soo diro Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo Suldaan Siciid, kuwaasi oo matalaya beelaha Harti iyo sidoo kale iyo beelaha Isaaq ee degan magaalada Cerigaabo. Arrintooda nabad ayaa la rabaa in lagu dhameeyo. Arrintaas haddii ay dhacdo oo Suldaan Siciid iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka ay tagaan magaalada Cerigaabana, waxay gebi ahaanba dhabarjab ku tahay maamulkiisa sii Khaatumo. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Firdhiye doorashadii maamulka Waqooyi Bari uu ballan qaaday in gacanta maamulkaasi dib loogu soo celin doono Cerigaabo, Ceynabo iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan saddexda gobol ee Sool, Sanaag ilaa Maatugdheer. Waynu arki doonaa qodobkan iyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan maamulkiisa Khaatumo ay ka wadaan duleedka Cerigaabo iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Isla halkan ayaan ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa la filayaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu diiday banaanbaxyadii dhowaan baaqday ee muddo 9 maalina dib loo dhigo, kuwaasi oo musharaxiinta mucaaradka ah ama golaha samata bixinta mar kale ay doonayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamo aan loo kala kicin ayaa xalayto madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu ku dhex maray odayaashii dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada beeshaasi kasoo jeeda ee labada aqal ka tirsan, kuwaasi oo ku guuleystay baajinta dibadbaxyadii Sabtidii lasoo dhaafa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Nabadoonnada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo xildhibaanada ayaa waxay ka wada hadleen sidii xaaladda loo dejin lahaa, waxayna usoo bandhigeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato in banaanbaxyadan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho muddo 9 maalin oo dib loo dhigay kadib. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gebi ahaanba ku adkaystay in Muqdisho aysan banaanbax ka dhigi karin mucaaradka, banaanbaxaasi oo looga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulboobka ay ka wada magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in banaanbax u yahay dastuuri, laakiin uusan ogolaan karin iyadoo lagu banaanbaxayo oo la dhahayo "Xasan Sheekh ha dhaco, dhulboob dooni mayno", taasi oo bermadow ku noqon karta madaxweynaha. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee isla beeshaasi kasoo jeeda, sidoo kalena ah guddiga dhexdhexaadinta ka waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa waxay u muuqdaan in wejigabax ay kala kulmeen sidoo kale dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa weli ku adkaysanaya in aysan macquul ahayn in gebi ahaanba wadahadallo lala galo mucaaradka, wuxuuna leeyahay aniga ayaa dalka madaxweyne ka ah, sidoo kalena dalku wuxuu aadayaa doorashooyin qof iyo coda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 jira ayaa waxaa loo arkaa nin macangaga, sidoo kalena waqti xaadirkan go'aanadiisa aan ka laaban karin. Waxaana xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa dalka Maraykanka, si gaara magaalada New York uu kaga qayb galay shirkii Qaramada Midoobay, waxaana halkaasi uu kala kulmay madax kala duwan oo caalamka iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, isagoo sidoo kale la yeeshay kulan duceedyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii kasoo qayb gashay shirka Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxuu ku dhegan yahay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, laakiin hadda isagii mucaaradka doorasho iyo dastuurkii dib u eegista lagu sameeyey iskuma haystaan ee waxyaabaha isku hayaan waxaa qayb ka ah, ama waxyaabaha sida weyn ay isugu hayaan waxaa qayb ka ah dhulboobka waqti xaadirkan dowladdu ay ka wado qayb ka mida magaalada Muqdisho, oo mucaaradka iyo shacabkii ayaa doonaya inay dhigaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay ama soo jeedisay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aysan u qalmin inay sii ahaato caasimadda dalka. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo madal ka hadlayey, ninka lagu magacaabay Ceydiid, ayaa si adag uga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhulboobka ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Jaamacad uu dhisay madaxweyne aan Dugsi iyo sidoo kale iskuul iyo jaamacad midna aan tegin ayaa waxaa burburinaya nin PhD, isagoo ula jeeday dhulboobka ka socda Muqdisho. Xitaa waxa uu gaaray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa meelaha ay burburisay, sidoo kalena gebi ahaanba dadka ay ka kicisay, waxaa qayb ka ah Jaamacadda Gaheyr oo ku taala degmada Daynile iyo qayb ka mid a degmada Hodan. Waxaana Wasiir Ceydiid oo ah wasiirka warfaafinta Puntland uu ku nunuucsaday in Maxamed Siyaad Barre uu ahaa nin aan waxba baran, laakiin jaamacadihii iyo taariikhdii uu ka tegey Siyaad Barre uu burburinayo 70 jir PhD oo ula jeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi dhulalkii danta guud oo idil waa la boobay, wasaarad ma lahan, wakaalad ma lahan, sidoo kale jaamacad ma lahan, wax la reebay ma jirto marka loo eego. Wuxuuna eedahaasi oo dhan u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa ku nunuucsaday in magaalada Garowe ay kusoo dhoweynayaan dhammaanba xildhibaanada labada aqal ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama magaalada Muqdisho uu gacanta ku haysto Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayuu ku eedeeyey in uu boobay hantidii shacabka Soomaaliyeed oo idil, isaga iyo qoyskiisana ay ka noolaadeen, taa cagsigeedana dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay wajahayaan khatar weyn. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi Puntland ayaa noqonaysa caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Muqdisho uu afduub waqti xaadirkan ku haysta, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka faafinta Puntland Ceydiid ayaa waxa uu ka mid yahay ragga ugu hadalka kulul ee marka loo eego mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo idil. Isaga iyo sidoo kale Wasiir Fiqi ayaana labadoodu waxay yihiin laba nin oo aada isugu jawaaba marka loo eego dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Ninkan ayaa lagu naaneysaa Hindiga, waxaana uu ka mid yahay ragga Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan garbaha u ah ee uu ku duulayo, isagoo si weyn u naqdiya afkaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in uu kaga sii daro xiriirka waqti xaadirkan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo ah gebi ahaanba mid liita. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.